Galmudug, Puntland waa dadka shacabka ee Galmudug. Galmudug ayayna hoos yimaadaan. Waxaa la rabaa marka markii aad adigu dawlad noqotid in aad dadkaaga shacabka ilaalisid ayaa lagaa rabaa. Haddii la waayo dadkii shacabka ahaa waa kaasii dheeraanaya. Puntland waxaan odhanaya, Puntland waxaan odhanaya, Puntlanday, dawladdaada waxaa la rabaa si nadiifsan oo tartiib ah oo aadan xanaaq uusan ku jirin oo problem ku jirin in aad ula shaqaysid oo aad u sasabatid oo aad nabadda ilaalisid, nabadda ilaalisid. Haddii aad tiraahid ururkii dawladdii meesha deganeed baan qori u qaadanaya oo aan la dagaalamaya, dawlad had iyo jeer adiga waa kaa xoog badan tahay. Waxaanu kugu tilmaamanaa dadkii shacabkii raaciye ahaa inaad tahay. Markaana meeshaan Mudug waxaa xukuma Galmudug, Puntland wax ay shuqul ku leedahay ma jiraan. Puntlanday, waxaanu kugula talinaynaa in aad raacdid dawladda urur Galmudug State, taas oo aad ku qasban tahay. Waxaa ugu qasban tahay meeshaa markii deegaankii la hubiyey oo nin kastaaba intuu degan yahay la hubiyey, Galmudug ilaa iyo Burtinle inay degan tahay ayaa la xaqiijiyey, UN ka xaqiijiyey, ururka Midowga Africa xaqiijiyey, dadka dalka meel kasta ku nool ba xaqiijiyey. Waxaa laydinka rabaa marka in shacabnimadii laydinkugu talagalo oo aad ahaydeen, shacabnimadii laydinkugu talagalo oo aad ahaydeen in aad ku dhaqantiin oo aad iska daysiin qabweynankan iyo waxaan jirin iyo waxaan sii socon doonin ayaan idin sheegaya. Midda labaad, hadda ka hor waxaa jiray ilmo yar ayaa nin oday wuxuu kusoo qaaday dhabarkiisa. Dhabarkiisa markuu isagaa dhalay ilmaha, markuu dhabarkiisa kusoo qaaday ayuu inankii odaygii dhabarkii ka qaniin. Dhabarkii markuu ka qaniin ba odaygii wuxuu ku dhuftay inankii dharbaaxo. Dharbaaxo markuu ku dhuftay baa inankii ooy. Markaa kabacdi masna inankii waxaa dhahay odaygii inuu aamusiyo. Marka Puntlanday, waxaa tihiin ilmihii dhabarka lagu siday, Galmudug baana dhabarka idinku sida. Soo cadaanteen soo maha? Haddaad dhabarka ka qaniintiin marka dambe inay idin dharbaxdo ayay ku qasbanaanaysaa. Waxaan idiin sheegaynaa, waan idinkula talinaynaa sida Galmudug nabadda ay u ilaalinayso, siday u ilaalinayso ixtiraamka, siday xaqdhowrka u ilaalinayso inaad u ilaalisiin. Shacab baa tihiin, gobolkan ma deganidin, shuqul kuma ina lihiin, jaraa'idka adduunkaa la geliyey, deegaankiinu waa meesha la yidhaaho Garowe, waxba Galmudug ina kama quseeyaan. Sidaas awgeed waxaa laydinka rabaa in aad waddada aad leedihin aad aqoonsatiin. Haddii aad aqoonsan weydiin oo waddadiina aqoon, dee adduunka dhan baa idinku arki doonaa. Kabacdina wixii laydinku samaynayn baa laydinku samayn doonaa, adinkoo shacabnimada hadda aad diinta tihiin waafaqi doona. Galmudug ayaa degan, ayadaa rasmi u leh ilaa iyo Burtinle magaalo la yidhaho Galmudug ayaa iska leh. Nimankaani marka waxay wax ku doonayaan shacabnimadii ayay diidan yihiin, waxay wax ku doonayaan sinaan, cidna ma sinaanayso. Meeshaan Galmudug baa loo xaqiijiyey, UN ka u xaqiijiyey, ururada adduunka jira xaqiijiyey, dowladda federaaliga xaqiijisay, markhaati baa jira, meel kasta waa laga ogyahay. Marka waxaa loo baahan yahay in ay Puntland meeshii ayada magaala madaxdeeda hore u sheegato, cid ku haysataa ma jirto, waa meesha la yidhaha Garowe, inay Garoweeda ku aruurto ayaan anu kula talin lahaa. Gobolkaana ay ka dayso fidqalalada, imtixaanka, broblemka shidada ay kula jirto, oo ay ilaaliso nabadda, oo ay ilaaliso mar labaad nabadda. Haddii ay diido ay nabadda ilaalin weydo, nabaddiidow nabad la'aan baa sugaysaa. Waxa ay sugaysaa in wixii ay falaanjiyaan lala falaanjiyo. Waxay sugaysaa dhibaata hadday jirto dhibaato in lala kulmiyo. Galmudug waxay diidaysaa maadaama deegaankii ay leedahay, maadaama ururkii ka dhisnaa meesha ay tahay, maadaama Galmudug ay leedahay, in ay dadkeeda shacabka sida Puntland oo kale, sida Puntland oo kale oo shacab u ah Galmudug, in ay farageliso oo dhibaato dadkeeda shacabka u geysato, umana geysan doonto. Laakiinse haddii la waayo in wanaaggii lagu waday ay garan waayaan, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya in markaas gacanta loo qaado baa imaanaysa. Laakiinse ilaa iyo inta aan ma ujeedaa la dhowri karo ama la ixtiraami karo ama la xaq dhowri karo, waa la xaq dhowraya. Waxaana lagu xaq dhowraya waa shacabkii Galmudug, waa shacabkii Galmudug. Meeshaana waxaa degan sida dhabtaa Galmudug baa le, Galmudug baana degan. Puntland waxba ugama jira. Oday kastoo qayliya, habar hadasha, mid wasiir isku sheega, mid isku sheega bahalkii muxuu ahaa oday beeleed baan been bay sheegeen, waxna kama jiraan. Halkan waxaa degan Galmudug. Ninkii raba inuu ku doodo waxaan jirna ma soconayaan. Saas baan kuu sheegay weli.
Sida hadda meelaha laisku haystoo kale, waxa weeyaan waxaa xaqiiqa oo run oo dhaba oo jira, halkan waxaa iskale Galmudug. Puntlandina waxay doonaysaa inay xoog iyo qasab iyo waxaan jirin ay ku dhisato. Sida hadda meelaha ay tilmaamayaan oy leeyihiin meel ari leh baan u dhisaynaa, meel ciidan baan u dhisaynaa. War see ugu dhisi kartaa? Maadaa iska leh? Maadaa deegaankaa leh? Maxaa kaaga jira? Gardarro caddaan ah oo meel loo soo maro aan la aqoon wey gardarradaas. Waxaan Puntland u sheegaynaa intay ka fiirsato, hadday waayo arag leedahay, hadday nabadoon leedahay, hadday leedahay saraakiil, hadday leedahay brofesoro, inay leeyihiin ba umalaynmaye, inay leeyihiin uma malayn doonaba, si maba yeelan karaan. Because dadka sida aragna u wada hadlaya oo qof qof ka roon aan la arkin, waa dad isku wada mida. Waxaanu u sheegaynaa Galmudug baa meeshaan iskale, Puntland waa ay ku gardaran tahay, waa ay ku qaldan tahay, wax uga jirana lama arko. Ha ka fiirsato arrintaas, dhismahaas ay sheegayso iyo waddada ay sheegayso waa inay ka tanasushaa, ha ka tanasusha Puntland. Hadalkii oo meeshii aan kasii wado, ninkan lagu sheegayo madaxweynaha sida Cabdiweli Cali Gaas oo kale. War Cabdiweli waxaan anigu u sheegaya, deegaankan waa la yaqaanaa, wax uga jira lama arko. Waxa uu ka yimid Garowe iyo Kaxagga. War reerbarigan uu soo wado oo u soo wado Gaalkacyo ee hadda ka hor uu keenay, ee qaarkood intay shaadi intay gudbeen ay tageen meesha la yidhaaho meelo kamida Galmudug oo yidhaaheen meeshaan babaalkii maxuu ahaa Garowe miya. War ha ka joojiyo dadka masaakiinta ku leynayo, midaan waxba ugama jiraan. Qabiiladan uu soo wado oo reer bariga ah, sida nimankan Bixidyaanka la yidhaaho, sida nimankan kale oo lagu sheegayo barigaas degan, anoo ma kala naqaan. War waxaan uu soo wado oo baabuurta kusoo wado oo hadda meel uu keenayo waa uu lug goynayaa mooyaane, wax uu wanaaga haba yaraatay u wada ma jiraan. Cabdiweli ha fakaro, ha ku fakaro inuusan deegaankan Mudug uusan wax shuqula uu kuleeyahay aan la arkin. Sidaas awgeed hadduu ciidan keeno iyo hadduusan keeno, war meeshaan maaha shacab, waa dawlad. Waxaa kusoo socotaa adiga oo shacabaa dawlad raba inaad la dagaalantay. Xaggee caqligaa ka keentay? Xaggee caqligaa ka keentay? War waad qariban tahay waryaa, isxisaabi intaad isxisaabin kartid oo dib u noqo oo dadka aad soo wadid la tali oo wax u sheeg. Oo adigu haddii madaxweyne ay kaa dhigteen ha habaabin oo marinka ay leeyihin ha ka habaabin. War dawladii shacab lama dagaali karto. War ma qaran baa shacab la dagaalami karaa? Qalad wey, qalad wey arrintaas. Dadka aawadidna meeshoodii ku celi oo guryahoodii ku celi, adiguna ka fiirsa arrinta aawadid. Madaxweynenimada lagu yidhi waa madaxweyne, anigu kuguma haysano. Haddaad Garow xukunto adaa xukuma, Bari iyo Boosaaso haddaa xukunto adigaa xukuma, manaan la kugu haysano. Galmudug waa Mudug, Mudugna wax shuqul ku leeda lama arko. War ka joog, waxba kaagama jiraan. Intaasaan kula talinaya. Dadkana nabadgelyo ugu baaq oo marin habaabiska ka daa dadka, marin habaabinaysa.